Dalkan 60 sano ayuu xor yahay, dadka way nala yaabayaan, adduunyadana way nala yaabaysaa in maanta arrin ciidan Soomaaliya la og yahay, Afrika oo dhan dalkii xukumaya ay tahay, hadday diyaarado tahay oo ay tahay ciidamada aeronauticada, hadday commandos tahay, hadday boliis tahay, madaxweynihii Afrika xukumaya dalkan xukumaya. 53 dowladooda anaga xukumayni, South Sudan hadda kusoo darantay, 54 waay. Dalka saas ahaa, raggii wax garaado ku qaatay way joogaan. Waxaan jeclaan lahaa meeshay ka jiisaysa inaan ogaado. Jananadii ma dhammaanin, way wada nool yihiin. Kii halkan ka maqanna meel dheer ma jiro, meelahan uu fadhiyaa. Waxay ahayd in jananadaas la waco, mudana guddoomiye, mudana xildhibaano, in jananadii Soomaaliya la waco, mudana guddoomiye. Halkay ka jiisaysa meeshaas waaye. Nin kastaba wuxuu barta la weydiiyo, hataa madaxweynaha ay la taliyaan. Ciidankeena si deg degaa lagu dhisi karaa oo ciidanka saas loo dhisto ayaan horta fikradda ku dhiibaya haddii Ilaahay yidhaah. Jananadana ma foga. Afrika oo dhan dadka xukumayay oo dadka hadda garaadada wato tababaray oo dowladahan hadda annaga rabaan inaynu xukumaan, annagaa tababarnay. Ogaadaya, jananadaas hala keeno horta mar number one. Sheekada ay sheegayaanna hala dhegaysto haddii ay cadaalad jirta. Waa dadka hadda looma magacaabayna, ani waa kala garanaya. Ani xaas ciidana ahaa, dhal ciidana waa ahay. Aabbahay malaaq markuu noqonayo ciidan uu ka imaado. Waxaan jeclahay dadka loo magacaabay hadda in yar mooyaane dad wax bartay ahaayeen, meesha ka shaqayn waayeen ma aqaano, sida Jenaraal Maxamed Aadan oo kale. Ninkii marka hore laga qaado hadda loo magacaabay nin ciidan waaye oo soo tababartay, ma aha garabsaar dab. Ragga garabsaar dabka garaadada lagu siinayo waxaan jeclahay tababar in lagu celiyo oo ay soo qaataan tababaro. Ciidanka Soomaaliya deg degaa loo dhisi karaa. Mudan guddoomiye, arrintan hala gudbiyo, raggii saraakiisha Soomaaliya hala waco. Ciidamada sirtana waa la ogyahay sida lagu dhiso, caan waay. Number 14 aa la dhahaa. Dowladihii ku meel gaarka ku ciyaaray oo furfuray intaan Cabdullaahi Yuusuf ka ahayn, Cabdullaahi ka bacdiyaa la furay. Ha lagu dhiso number 14. Waa meeshay ka jiisaysa, meeshaas waaye. Intelligencegeena ilaa ay hadda u shaqeeyaa isagoo waayeello ah, baarlamaankuu fadhiyaa, meel walba uu ogyahay, waa ogyahay, wuu shaqaynayaa. Qofkaa ogeyn hataa halala taliyo. Nimanka intelligencega ha loo soo dhaweeyo geedda oo bartay geedda, nin walba wuxuu bartay ha loo dhiibo. Aniga, mudane guddoomiye, taasaan ku talinayaa. Madaxweynaha qaranka saraakiisha Soomaaliya ha waco, ciidankaa la dhiso. Intaan ciidan lahayn waa la ogyahay. Daraawiishan dagaal galaynin maahe, inta kale commandos way buuxdaa hadda, laakiin waxbaa qaldan, dagaalgelinta way qaldan tahay. Gobollada ciidamada jooga saanad ma haystaan. Runta markaan sheegno, maamul goboleed anima ka hadlaayey, ciidanna shaqo kuma laha. Madaxweynaha ayaa xukumo iyo taliyaha ciidamada. Ciidamada qaranka ha la tayeeyo, saanadooda ha la siiyo, yaan maamul goboleed loogu dhiibin, because saraakiisha meel kasta sarkaal hadda saaka idaacaddan dhegaysanaya, shalay weerarkii Gado laga qaaday sarkaal waxaa ku dhintay halis ah oo tababaran. Haddana kii tababaran lay dhimanaya, kii tababarnayn ma dhimanayo. Garaadadana waa wataa. Dadka garaadada la iskaga xiraayo hala joojiyo, waa in la joojiyaa, ciidamada la tayeeyaa. Soomaalinimaan u hadlaa, wallaahi waa bilaahi watallaahi inaanan u hadlaynin maanta gobol gobol. Rag baa halkan ka dhawaajiyay Shabaab dalka ma haysto. Aawo gobolkii ugu deeqda badnaa, ugu geeli badnaa ani ka imaada, waa la haystaa. Degmada Waaji degmada Xudur ma tagto, degmada Xudur degmada Ceelberde ma tagto, degmada Waaji degmada Ceelberde ma tegayso. Rabdhuure waaba la qaatay. Tiyeeglow oo malabkeeda ceelasha lagu dhuminayo waa la qaatay. Gobolladii Soomaaliya min xuduud min xuduud waa la haystaa. Idinka caasimaddaana ku wareegaysin, caasimaddan anaka baarlamaanka eh iyo gabdhaha xaafadaha nabadayn kara. Wallaahi unug unug iyo waxaan aan u galaynaa degmo degmo, unug unug iyo degmo degmaan u saxaynaa. Waa la is og yahay. Xarunta xisbiga qaaraa degaaya, afarta koonaa la kala degaaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir na horgelaya, yah taliyaha gobolka Banaadir bes iyo anaga caasimadda nabadayn karno. Unug unug iyo degmo degmaa loo saxa. Gobolladaan rabaa in la saxo ani gobollada ciidanka in loo diro. Carruurtii baadiyaa laga afduubanooya, waa la watay, macallin dugsi waa dhintay, eber waay. Hadda waxaa lagu soo noqday meeshii dadkii baadiye awal waa laga warwareera, hadda iyagaa lagu soo noqday.
Looda mid wuxuu soo kaxaynaa lo beerta hadda la goynaa gelida. Shib dadkan maxay cunayaan? Dagaalkooda hadda waa fogaaday raggaas. Haddii laakiin dadku ay isku wada duubmaan waa la celin karaa oo dad soo jeeda waxbay qabsan karaan. Laakiin dad aan soo jeedin oo rabin inay dowladda la shaqeeyaanna wax looma qaban karo, ma ogido. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay ciidamo nabadgelyo wax ma qaban karaan. Annaga aan sasaxno, aan shaqeyno, aan isku duubanno, unug unug iyo degmo degmaha loo saxo. Hadday taas dhicin oo dowladdana ayna tegin wasaarad kasta meesheedii, wasaaradda arrimaha gudaha aadaan u dhaliilsanahay. Wasaaradda arrimaha gudaha gobollada waa inay ka turjuntaa ay tagtaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oto oto ma aha, waa taasaa la dhiso. Boondheeray ku taalla, waa la yaqaanaa. Ha la dhiso, jid baa keligeed u baxo. Oto oto ma aha, halkan waa ciidanka oto oto meesha loo dhisay. Ha baxday, ha dhisato, wasaarad walba meesheeda ha tagto. Walaalayaalow, dowladaan 60 sano nahay, dowladnimadii waa naga dhuntay. Dadka wax fahmayana waxaa loo dhiibo, laakiin haddii dad afka garbasaar saarana ani wax laiigu dhiibo oo golaha wasiirada aan ka hadlaynin oon dalka u hadlaynin, wallaahi madaxweyne guddoomiye ma idinka yeelayna anaga. Dalkan executive iyo xildhibaan aan xukuno aan u jeesano. Ani maalin kasta meel inaan ka degaan rabaa oo nabad ah. Maamul goboleed, hawee maamul goboleed ninkii shaqo diido oo isagoo lala shaqaynayo diido, si ku meel gaara mid nala shaqaynayo hana loogu dhiibo si degdeg ah, ha oo dowladda dhex la shaqeeyo. Because degmada haddii aniga aan qabsado, aniga sareeday aan dhaho degmada ma laga shaqeynayo anaa haysto, dadka civil society-ga meesha ka dhamaanaya, ilmaha iyo naagaha beeralayda ah ka weyn. Dadkan shibilkoo la dhammaynayo, xuduud ka xuduud lagu dhammaynayo, koonfurtan horta eber waa. Waxaan isleeyahay waxaa roon goboladan, gobollada dhexe. Gobollada dhexe carruurba ma joogto, eber waa ilmahooda waa la laayay, eberaa laga siiyo haaya. Cadalo mandareed isteedaa la haystaa oo laga baabi'inayo ilmihii. War annaga Soomaali waana la haystaa, anakaas haysanee, aan isdayno walaalayaalow, aan wax wada qabsano, aan dalkaan xurayno. Nabadgelyisaasaan ka dhahay. Dastuur soo ma aha, dastuurka si degdeg ah loo keeno, fara kuma jiro, hala keeno dastuurkii. Fadaal iyo dastuur naagta ka hadashaan ahay kow. Dadka hadda dastuurta ku haya anaa u hadli jiray, anaana la iga xadi jiray, jangeliya igu heliya oo ii ciidamin jiray, waa kaa iga soo horjeedo, loo aniga keligay u taagnaan jiray. Dastuur lama rabo nin oo baadida kula daydaya inaad heshana aan rabin. Maxaa tiri dhahdaa ma maaymaayna baadidan kiiladidaya inaad hadhoon anfadaan. Dadkaasaa gacanta loo saaray dastuurka. Dastuurka waa baadi, waa la soo celiyo, hana la saxo. Goboladan administration ay leeyihiin, Kenyaba gobana ay qabtaa, waana la shaqeeyaa. Madaxweyne goboleed aa la dhahay. Guddiga amniga hadda laga hadlayo, amniga aan kusoo noqdo. Guddi amni madaxweyne goboleed kuma jiro, sharci kuma dhisan hadda waxaas. Guddiga amniga waa lakasaa taliyaha ciidamada, taliyaasha ciidamada iyo madaxweynaha qarankaa fadhiisanaya. Taladii la soo gooyay annaga xildhibaanaa nahay, sharcigaa naloo keenaa. Laakiin alalana ha soo fadhiisato, sareedana ha soo fadhiisato, hebelowna ha soo fadhiisato haddii la dhaho, kaarti ciidan annaga ma dhigayno. Arrintan waa kashifmaysaa. Arrin ciidan hoosaa loogu hadlaa. Madaxweynaha qaranka waa inuu xakameeyaa talada ciidamada, jananada oo ku wareejiya oo wax bartay sida Maxamed Aadan oo kale. Todobada kaarta ragga dhigaya hala keeno, way buuxaana hala keeno. Hadday aeronautica yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday daraawiish yihiin, way joogaan. Wixii dhintay moga inta kale xaadir waay. Kan ugu dheer meeshaan oo fadhiya Nairobi ah, ha loo waco nimanka wax bartay. Laakiin maalin walbaba qofaan iska magacaaba ma suurtagelayso, waxna noogu mahagaagayaan. Haddaa anaga xildhibaanada aan dhahnana yay meeshaa nabad noqonayna, ciidankaan hoos ka qanjiro fulin wax hagaagaya male. Annagana aan daacad ka noqono, dalka aan xasilino, aan daacad isku noqono walaalayaalow. Annagana daacad isku Xamar annagaa degno, reer meel hebel annagaa degno, Afgooy Afgooy waa ka subax kasta meedaa laga soo jiidaa. Yaa u imaaday shisheeyamaa kusoo duulay, annagaa isdilayno. Culayska dadka korka laga fuulaayana dabka hala kala shito, ha laga qaado ummadda culays. Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimanayaa. Qof kasta qabrigiisa good cadow qaadanaya. Ilaahay aan ka baqano. Afgooy subax walba biilaa loo doontaa, dadaa lagu laayaa, gabdhaha lagu kufsadaa. 20 sanaan dhegaysanaya, wallaahi ma dhegaysanayo. Madaxweyneyaal badanaan ka dhegaysta, kumeelgaar waayaan dhahay. Kumeelgaarka markii laga baxayna farahayba ka baxday. Wallaahi ma yeelaay madaxweyne guddoomiye, ma yeelaay. Ama waa ka tagaa xildhibaanimada, ama meesha rabaa cunto ka soo cunaa.
Meeshaan raba gobollada Soomaaliya cunto ka soo cunaa, gobol aan aadi kara ma laha. Ciidamada gobollada saanadooda hala siiyo. Taliyaha ciidamada waa inuu gobollo ciidan ka soo qoraa oo baxaa oo ciidanka toosiyaa, wuu yaqaanaa sida loo qori jiray. Hataa nin foolxun ciidan lagama dhigo. Ciidanka ha la soo hagaajiyo sida la yeeli jiray. Ragga bahallada noqdo gobollada iska fafadhiyana hala kala bedelo. Yay fafadhinine, ciidan waa la kala bedelaaye, ha la hufo. Nin walba wuxuu ku fiican yahay ha loo dhiibo, hala soo hareeyo ragga anfe. Ciidamadana waa inay helaan meeshay ku shaqaynaayeen. Waa laga haystaa xeryahoodii, waa lagu fadhiyaa, mana la rabo in looga kaco. Sarkaalka Baydhabo ka soo dego ama Cabudwaaq ka imaado, meesha ku nasan lahaa waa laga haystaa. Shirkolaa la haystaa, shirkol ofshaal waa la haystaa. Laba qol qol i fadhi waay oo saraakiisha ku nasato iyo kafaygooda ha loo daayo. Ciidanka kow meeshaas uu leeyahay, ha loo hagaajiyo saraakiisha meesheeda. Xeryaha ciidamada ha laga kaco. Wayba dhismi doonaan, yaan isku dhejinin. Walaalayaal, xeryaha aan ka kacno. Dhulku waa weyn yahay, waana deeqaa. Meelaha kale aan degno, aan ka kacno xeryaha ciidamada. Xeryaha ciidamada ha laga kaco, ciidamada saanadooda ha loo daayo, ha loo daayo ciidamada iyo wasaaradahaba meeshay leeyihiin. Ilaahay aan ka cabsano. Maalin Ilaahay keena waxaan isku haysanayna maya. Xeryaha ciidamada ha looga kaco xeryaha ciidamada. Hadduu madaxweynaha dhihi waayo, annagaa leh, waana dhahaynaa, cod dheeraana ku dhahaynaa, waana naqaanaa annaga xeryaha. Ciidan saadkiisa laga haysto yah oo howlgelintiisa laga haysto, intuu ku shaqaynaa? Maalin walba waxaan maqlayaa Aljasiira, Aljasiira, Jasiira meel la dhaho oo dalxiis loo aadi jiraa, ciidan lagu tababaraa. Ciidamada xeryahooda looga kaco. Ilaahay aan ka cabsano. Jasiira ma meesha meel dalxiis u ah, dalxiis waay iyo warshado. Ha looga kaco xeryaha ciidamada. Annaga dad leeyahan eed saaran, annagana waa leenahay. La xisaabtankana ma diidayso xukuumaddu, waa in la keenaa, waa ogolahay, ha la keeno. Wasiirka dhaliilnana waa loo sheegayaa. Wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddiisaa dhisto, wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddiisaa dhisto, ha aado. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, wasaaradda ugu weyn dalkan waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Nin walba wasaaraddiisa ha dhisto, ceeb waaye. 30 sano yaana isdul saarnaanin sida cambuuladii oo kale. Wasaaradaha hala kala aado. Wasaaradihii aan waagii hore meel laheenna meel cusub ha loo cabiro. Annagaa dhisi karnaba, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay wasaaradahan, waa dhisaynaa. Dalkeena aan dhisano, aan wax lee dhaliilana. Fiiri, haddii banaanka laga soo kakabo geeda oo la dhaho Soomaaliya lacag ma haysatay hala siiyo, oo annaga jilbaha isqabsano. Maamul goboleeda hadlay, hebeleeda hadlay, maamul goboleed aniga waa naagta ka shaqayn jirtay federaal dhan, hadda waa necbahay because dhibaatada u imariyaan u jeedaa. War saas looguma talagelin bahalka, in la toosiyaa loogu talagalay. Aan toosino, waana deeqa, dalka waa naga badan yahay, aan toosino geeda. Kuwa waxaan dhahnay iyagaa ku imaanaya walaalaheenna waaye, federaal ha looga dhigo Somaliland darteeda aan u dhahnay. Walaalayaal, aan geeda toosino. Kuwa maqanna ha imaadaan, kuwa joogana ha israacaano. Aan geeda toosino, aan ciidamadana toosino. Waa idiin sheegay, afartaas ciidan lambaraday kala leeyihin ha lagu dhiso. Saas waaye walaalayaalow, dastuurkiina ha la keeno. Wixii aan ka tagana saaxiibada ha ku daraayo, laakiin dalka lama haysto. Qofkii dhahay Ilaahay ma ka cabsanin, dalka waa la haystaa. Meel laga haystase ma ogi aniga, wixiina haysta ma ogi, waana la haystaa, laakiin ina la haystana waa ogtihiin. Ha naga foqaan leenahay waxna haysto. Dowlada shisheeye hadday ha naga foqaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Laakiin aniga madaxweyne mihi, ma ogi qofna haysto. Haddaa madaxweyne noqon lahay ama waa liigu dili lahay ama one day aan dhihi lahay dalka anaa leh. Dalkan xor waay, dalkan waa xor, 60kii oo xoroobay, cidoo ka baqaaya male. Yah, meel kastuu ka degi karaa. War meeshan laga haysta ma naqaano. Israa'iil hataa waa iskala heshiinaynaa ina geey, laakiin hana la daayo, hana la daayo walaalayaal. Qof aan wax u haysana ma lehe, hana la daayo. Ha, waxaan leenahay Soomaaliya waa dal xor ah, badaheeda, cirkeeda, dhulkeeda, hana la daayo. Wixiina haysto adduunkaan ka codsanaynaa, hana daayaan. Dadkaana way shaqayn la yihiin, kii dhaqaaqaba waa la dilaa. Hana la daayo.